Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Weerax Yare. Fadlan subscribe, like, share, comment.
Ahdaafta shaydaanka uu leeyahay Qur-aanka oo dhan markaad aqrid iyo nusuusta kama baxsana shan hadaf, kama baxsana. Aayad walba haddaad aqridid, yoolka uu shaydaanka u ganayo iyo hadafka uu tiigsanayo shaydaan uuna rabo qof kasta ee aadamiya inuu ku xambaaro amaba uu aakhirka uu biyo shubto, shan arrimood kama baxsana aayaadka Ilahay markaad aqridid, xadiidka Rasul lah sal alla alay wasalam. Hadafka koowaad shaydaan uu leeyahay wuxuu yahay inuu qofka halmaansiiyo xaqa Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Hadafka ugu horeeya shaydaan hor yaal waa maxay? Inuu ku halmaansiiyo xuska Ilaahay iyo xaqa Ilaahay. Watana Qur-aanka uu leeyahy: wamaa ansaaniihu ila ashayطaanu an adkura istaxwada calayhim ashayطaanu faansaahum dikra Allah. Qolyaha waxaa ka awood badiyey oo ka qaalib noqday shaydaanoo kadibna wuxuu halmaansiiyey Ilahi subxana wa tacala xuskiisa. Marka waxay leeyihin culimmada, halmaan fara badan qofka isku arka shaydaan baa ku lamaana. Halmaan fara badan qofka markuu isku arko shaydaan baa ku lamaana. Walidaalika dadka jinka ku tufi jiray markay arkaan dadka halmaanka badan waxay dhihi jireen Qur-aanka ha loo badiyo. Dabcan waxaan dhowr jeer sheegay wadaad ay dhihi jireen Doctor Cali Mushrif oo Almadiina Munawara mashhuur ka ah oo dadka Qur-aanka ku aqriya. Nin baa wuxuu ka sheegtay, wuxuu yidhi: maalmahan oo dhan halmaan badan baan isku arkay, meelaan ka bilaaba ma laha, wax kasta waan halmaamaya. Kadib maalin maalmaha ka mida qof xanuunsan buu kaxeeyey oo meesha aaday. Meesha markuu aaday, albaabka markuu ka galaa, sheekhii markuu kor ka arkay suu u soo socday, isagu ceege ku boobay. Marka dhulkuu la galo Qur-aan aqris buu ninkan indhuhu marka inta isku qabtay uu afka wuxuu ka keenay ma aragtay waxaan caadi ahayn. Huna waxay leeyihiin kulamaa uu shaydaanku, walidaalika arag dadka meeshan meelahan degan iyo dadka Africa degan, isagoo ka fakaraya shilinkiisa, ka fakaraya cuntaduu cuni lahaa, xabado inta ay ku socdaan, xusuustiisa 100% way buuxdaa. Maalintaad tiraahid bisha toddobadeedan $100 soo diray, telefoonku uu soo taagay, ma daahayo xitaa. Adna waxaa laga yaabaa in waxa hadda laguu sheego meesha ay kaga tagtidba. Buug xataa haddaad ku qortid, buugaad ku qortaad weynaysaa. Maxaa keena? Maxaa dhul waxaan joognaa shayaadiintu ku badan taho, 24-ka sac maan keena markaa ma joogo. Marka quluxiyada aqriskeeda hala badiyo iyo maaragtay aayad kursiga. Taa waa hadafka ugu horreya. Hadafka labaad wuxuu yahay shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu isku diro bayna alibni wa abiih, wiil iyo walad inuu isku diro, nin iyo naagti inuu isku diro, laba ruuxoo xigaala inuu isku diro, dadka xigtada inuu ka dhex shaqeeyo. Walidaalika jaraa'imta maanta ay tilmaamaan qolyaha sociologiga markay dib u kacaan oo la baaro, jaraa'imta ugu badan ee dhacdaa waxay ka dhex dhacdaa dadka xigtada ay ka dhex dhacdaa. Walidaalika shaydaan kulamaa jariimadu ay tahay mid khatarsan, kulamaa uu shaydaanku raqbad gaara marka u leeyahay. Iyadan waxay ka mid tahay meelaha shaydaanku marka uu ka shaqeeyo. Arrinka kale ee saddexaad ee shaydaan uu ka shaqeeyo wuxuu yahay inuu murug iyo baqdin qalbigeena u geliyo. Haddaad isku aragtid murug fara badan, walwal fara badan, haddaad isku aragtid aad degi weydid, haddaad isku aragtid baqdin fara badan oo caadi aanan ahayn oo akthar min alluzuum ah oo intii loogu talagalay intaanan ahayn, shaydaan baa jira meesha. Shaydaankuna jinku ka mid yahay. Walidaalika u fiirso xusniga fara badan, ninka meeshan degan iyo ninka Africa degan isku mid maaha. Ninkan adoo waxaa ka samaysay ayaan jirin oo muslim, maantana weji buu leeyahay, berina weji buu leeyahay, isagoo ku garab maraya arkaysaa. Subax markuu soo kaco marmar qaarkiis waxaa arkaysaa adoo muudiya, wax lagaa sameey aanan lahayn, wejigaagu bedelan yahay. Adoo caraysan baa arkaysa. Waxa laga markii la gaaro duhurkii, markii la gaaro inaad caadi noqotid baa laga yaabaa. Habeen guriga markaad tagtid adoon wejigaaga la fiirin karin baa guriga gelaysaa. Markaa kasoo bixis waxa laga inaad faraxsan tahay. Islaantii waxaad ka samaysa aanan lahayn oo furka tuurataad arkaysa, bataatiga basashi iyo ka xanaaqaysa waxaan macno lahayn. Nin waxaa arkaysa waddada maray xusnigaa fara badan. Maxaa dhul jinka ku badan yahay joogtaa. Saa darteed Allah subxana wa tacala markuu ka hadlay wuxuu liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay'a inama annajwa min ashaytaan. Shaydaan bay ka timi, shaydaanna wax kale maaha. Liyaxzuna aladiina aamanuu, qiro kalena waxay liyuxzina aladiina aamanuu. Liyaxzuna aladiina inay murugoodaan, liyuxzina inuu murug ku abuuro aladiina aamanuu. Ujeedadiis waa intaa. Marka murug fara badan qofka markuu isku arkay, welwel waxaan loo baahnayn, waxaana loo baahnayn ba qofku wuxuu ka dhigay case aad iyo aad u weyn. Walidaalika arag dadka meelahan jooga mushkilad yar ma xambaari karaan. Markii wuxuu ku leeyahay adoo la hadlay laba African, waxaa arkaysaa nin baa miis fadhiyo, 10 qof baa la hadlaysa, 10-kuu u jawaabaya, 10 problem baa loo keenaya, waa wada xalinaya, wuu socdaa. Waa nin ad adag, duruuf fara badanna waa haysataa inta ku habsan. Inta markuu joogo wuxuu kale in yar ii sug, wuu kala halmaamaya inuu qoraa laga yaabaa. Mushkilad yarna ma xambaari kara, maxaa yeelay ardo wuxuu jooga aanan caadi ahayn. Wahunaa marka waa meesha loo baahan in adkaartu marka aad aad u badato. Baqdintana waxaa ka mid qof baa waxaa arkaysaa, yacni dad waxaa intaasoo jeerna loo keena lagu leeyahay heble ama hebel wuxuu ka baqaya inuu dhinto, mowt.
Waxaa la gelinaya meelaha psychiatriga, Qur-aan baa lagu aqrinaya maanta dhan. Murug fara badan iyo baqdin fara badan baa jirta. Taana haddaad isku aragto, walidalika waxaa arkaya nin weyn oo Ilahi subxana wa tacala awooddaa siiyey, mugdi meel mugdi aanad mari karin baa arkaysaa. Waagii horena meel kastuu ka badi jiray, nina kaaruu saaran yahay, wuu baqaya, wuxuu ku leeyahay ama meel kale caadi ahayn. Xataa waxaa laga yaabaa baqdintu say u socoto u socoto, amana la maqlaa amana la dhegaysanaya, inta kameraa ku jirta, waa la isdaba taagan yahay. Waxaan waa meelaha shaydaanka uu ka faa'iidaysto. Qaala Allah subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku ley: "Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa falaa takhaafuun." Shaydaanku marka aadaadka uu adeegsado waxaa ka mid inuu baqdin maantana kugu beero. Waxaan caadi yani waxaa laga yaabaa meeshan markaa ka tagtid, maxaa kamerada u diiday meelaha kale aad tagtid? Meel walba wuxuu ku leey waa lagu jiraa, jaakaduhu baaraya, meel kasuu baaraya, rogagana laga baaro, masjidkan caadi maaha, meeshan waa lasku, xataa islaantaada lagu adeegsan karaa buu ku leeyahay. Islaantii waxa laga yaaba inuu ka shakisan yahay. Haadihi waxay ka mid tahay wa ahdaafu shaytaan uu marka adeegsado. Waxyaaba shaydaanka adeegsada waxaa ka mid a, hadafkiisa waxaa ka mid a haddana inuu qofka gaalaysiiyo. Yacni waxaad arkaysaa adnaa qadiya oo min almusallamaat walbadiihiyaat ah oo fi lislaam waxyaabaha ugu sahlan waxa laga yaaba inuu shaki kaa galo. Maxaa xadiidka Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi shaydaanku su'aaluu ku weydiinaya. Su'aalihiisa waxaa ka mid wuxuu ku leeyahay: ardada yaa abuura? Allah. Samada yaa abuura? Allah. Man khalaqak? Adigaa ku abuura? Allah. Allah yaa abuuray. Hadduu qofku meesha uu gaaro ha yidhaahdo: "Falyastacid billahi min ashaytaan rajiim." Ilahay magan galo, meesha ha istaago, meel loo socdaayo ma laha, albaabka meesha ha istaag buu Rasuulka sal alla alay wasalam. Waatana Qur'aanku le: id qaala lilinsaani kfur falama kafar qaala inii barii'u mink. Ujeeddada u socda waa maxay? Gaalow inuu ku yidhaahdo. Haddii noocan maa gaalnimadii aynay sahlanaynna, waatan arkaysa dadka annaga aan ku magacno tabaqat almuthaqafiin oo aan jaamacadaha noo jooga, academicians no oo profesorada ah, waxaa laga yaaba isagoo diinkii wax walba aaminsan haddana inuu ku yidhaahdo arrinka kan waxaa moodaa in waqtigiisii aan lagu jirin iyo contemporary issue-ga la socon karta maaha, iyo waxaa wanaagsanaan lahayd wadaadadu inay wax badan ka fiirsadaan, iyo ma hadda dad badan gacmaha laga lalminaya, iyo ma hadda waxyaaba fara badan inuu maantana ku aqriya laga yaaba. Isma oga meelaha iyo waxa uu baranayo. Walidaalika waxaa noo iman jiray Africa, sooma arki jirin nin leeyahay ninkan Yurub wax ku soo bartay, noocan ma dadka lama hadlo, hal sandwich oo boorso ku wataa, gees buu taagan yahay, wax isaga dhan wuu baxsan yahay. Annaga waxaa moodnaa dadka waxay leeyihin cilmi baa soo waalay. Cilmi ma soo waalin, ardo shaydaan buu joogay, shaydaankii uu xagga usoo gudbiyey, wax cusuboo marka uu keena ma laha. Arrinka shanaad, shayaadiinka shaydaanku hadafka uu leeyahy waa maxay? Dadka inuu qaawiyo. Hadafkan lowlaa Qur-aanka aanu sheegeen si gaara umaynaan xusnayn. Waatana Qur-aanka uu leeyahy: "Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min sawaatihima." Aadam iyo Xawaa waxaa waswaas ku beeray shaytaan. Ujeedadiisana maxaa ahayd? In wax alla wixii qarsoon ee jirkooda inuu muujiyo, inuu muujiyo cawradooda marka inuu muujiyo. Walidalika hadafka ugu weyn waa intaa wey, in dadka la qaawiyo. Walidalika waxaa muhiim, waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a iyadoo aan ka hadlayno xorriyaad caam ah oo la leeyahay hebelna xor buu u leeyahay wuxuu doona inuu sheego, iyadoo laga hadlayo nin iyo naag inay waxay doonaan samayn karaan, iyadoo laga hadlayo laba nin waxayna doonaan inay samayn karaan, iyadoo laga hadlayo laba naag waxay doonaan inay samayn karaan, wax kasta iyadoo laga hadlayo, haddana markii masalat alxijaab iyo astur iyo chastity laga hadlayo, decency marka laga hadlayo, astur laga hadlayo, waxaad arkaysaa ninba ninka uu ka gaalnimo badan yahay inuusan shayga u dulqaadan karin. Gaal hadduu yahana iska badaa, lama marin karo. Ninka annaga gaal raaca ahna ee muslimkana magaca ka ah, laakiin waxa uu xambaarsan yahay uu ka buuxo mutadallic ah afkaartan gaalnimadana, uma dulqaadan karo xijaab, uma dulqaadan karo. Curigaasu maantana faraya maaha dumarka inaad saad yeeshaan maaha. Meesha la joogo waa usluubkan usluub xadaariya maaha. Maradan la wato meel meesheeda looguma talagelin. Wadaadadiina waxaan idin sheegi lahaa inaad xoogaa yar isku noqotaan oo maaragtay fakarkan waxyaaba ka bedeshaan meesha aad joogtaan. Yani howlo fara badan buu kuu gelaya, maxaa yeelay kulamaa curiga ninkan ma oga, marka waa la saaran yahay, shaydaan baa saaran, ma oga.
Like, share, comment.